Hambalyo madaxweynaha 5ta sano ee soo socoto maamuli doono Waqooyi Bari State of Somalia, Mudane Firdhiye.
Laakiin waan ka degey oo ogeed inaan ka degey. Waxaan ka degey almost 3 isbuuc ka hor. Siday wax u socdaan baan arkay. Waxa weeye horta Jamaal waa is ceebeeyey. Waxaa la ninka ragga awoodkiisa waa yaqaan. Jamaal waa is ceebeeyey. Wuxuu isku ceebeeyey meeluu arko siday wax u socdaan, xildhibaanada sida loo xulay, sida xildhibaanada loogu wado, muxuu ahaayey, in mataqaanaayey Firdhiye lagu soo celiyo oo nin abwaanka la yidhahdo uu madaxweyne ku-xigeen ku qaato. Ma garatay? Oo hadda madaxweyne ku-xigeen faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Dhulbaanta ka cararay. Yani Ilaahay markuu dee kaa dhigo laangaab, yani cillada leedahay waxa weeye ninkan hadda madaxweynaha aad madaxweyne ku-xigeen ka noqonayso, 30 sano wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Puntland. Nin Puntland madaxweyne ku-xigeen ka soo cararay, maamul cusub oo hadda dhisanayo madaxweyne ku-xigeen ka noqo, ha lagaa guulaysto, waa raganimo, waa la iska guulaystaa. Laakiin xildhibaanada intaa qortid Firdhiye u gee. Xildhibaanada hadda Jamaal doortay dee majoritygooda waa Dhulbahanta iyo jifidiisa hoose. Hadda abwaanka marka dee way isceebeeyey. An waxaan arkaa Dhulbahanta hadduu madaxweyne ku-xigeen taraya, Dhulbahanta ku qanci lahaa. Ma garatay? Halkaa marka maxaa ka bilaabanaya? Halkaa waxaa ka bilaabanaya maamulkii Waqooyi Bari inuu saqiiray. Waa saqiiray. Hadda wixii ka dambeeya dee Firdhiye Sool buu joogaya iyo Buuhood alba waa joogay. Waa saqiiray. Wuxuu ku saqiirayaa siyaasaddii waxaa guulaysatay ina Qaraaje. Siyaasaddii ina Qaraajaa guulaysatay iyo awal Warsangeli oo madaxweyne qaatay. Waxaa laga dhaadhicin lahaa dadka Warsangeli ee jooga gobolka Sanaag inay maamulkooda iimaansadaan. Hadde waa laga dhaadhicin lahaa, waxaana madaxa laga istaagi lahaa. Iminka caasimaddii waxaa qaatay Dhulbahante, guddoomiye baarlamaanka waxaa qaatay Dhulbahante, Fiqishini waa Dhulbahante dee Khaatuma islahaaye. Ilaahu aan beerka beeline, caasimaddii waxaa qaatay Dhulbahante. Warsangeligii marka muxuu u faa'iidaa maanta? Warsangeli maamulka muxuu ku darsan karaa? Muxuu Warsangeli maamulka ku darsan karaa maanta? Bal soo qora, ilaa waxba ma haye. Caasimaddii waxaa qaatay Khaatumo, guddoomiye baarlamaanka waxaa qaatay Khaatumo, maamulka ku haystaa. Sidee baa Baran loo geen karaa? Waa nothing. Sidee baa Baran iyo Dhaari loo geen karaa oo la odhan karaa maamulka ka mid yihiin, hal la geeyo? Lama geen karo. Dee waxa dadka lagu qanciyaa la rabaa. Marka maamulkaasi dee awalba intuu ahaa un weeye, calanku ba isbedelay. Gobolka Sool Sool buu ahaanaya. Haddana waxaa igu daran laba noo Jaamac Siyaada. Waxa weeye haddii allaba kuu royaayey ba isu tanaasulay. Awalba iyagu waxay rabeen labada nin Jaamac Siyaada inay Warsangeli dhul ka taagaan. Ka waran? Waa noo waa noo waa Jamaal wey. 20kii cod oo Cabdisaaq Khaliif watay xitaa haddii Jamaal soo bixi lahaa, Firdhiyu siin lahaa. 20kan xildhibaan hadda haddii xitaa Jamaal kaalinta laa soo geli lahaa, maxaa Firdhiyu siin lahaa? Waa dad is og weeye. Halka nin Jaamac Siyaada ilma adeertaa ee Dhulbaantaana ay isu tanaasulayaan, isagoo guulaysan kara u tanaasulayaan adeerkii. Ninna ila adeerkiis buu xildhibaanadii Firdhiye ka siiyey. Waa kaa. Marka aragtid inaad challenge garaysid, yani waxa lagu challenge garaya waa qabka weeye, qabka. Marka maamulka Sool Bari waa dhammaaday. Sool Bari waa Sool Bari, Khaatumo waa Khaatumo, SSC Khaatumo waa SSC Khaatumo. Awalba intay ahayd weeye. Warsangeli laba u kala jabaya. Aniga hadda dhegeysta, anigu qabiil ku hadla meehi, af qabiil ku hadla meehi. Sanaag Bari, Sanaag Bari dadka degan iyo dadka Sool Bari degan way kala dhinteen. Game is over. Kuwan Ireland sheeganaya ee bariga deganna waa halkooda. Waxay u kala dhinteen Warsangeli laba u kala jabaya. Qaar Puntland ah oo meesha ay ku xogsan tahay Puntlandooda joogta, iyo qaar dee Laascaanood joogta, iyo qaar Sanaag u cararta oo tiraahda waxaan aadaynaa xagga Ceeri Gaabo iyo Somaliland, sida Shiino Celi oo ka mid yahay. Marka halkaa game over la dhahaa. Nimankaa Dhulbaanta waa guulaysteen. Bes. Dee gobolkooda Sool bay xoogaa wax jacburo doorasho yar oo ay dadka ka gadaan bay heleen. Anu waxaa amisan Dhulbaanta inuu guulaystaan aaminsanahay oo Warsangeli jabay.
Dhulbahanta inuu guulaystay baan arkaa oo Warsangeli jabay. Waay dee Dhulbahanta maamulka awalba way haysteen, haddeerna ku qurxin bay samaysteen. Ku qurxin waxa la dhaho decoration, decoration yar bay samaysteen. De waa maanta Warsangeli maamulka muxuu ku darsan karaa? Muxuu Warsangeli maamulka ku darsan karaa maanta? Bal soo qora. Ilaa waxba ma hayee. Caasimadii waxaa qaatay Khaatumo, gudayn baraanka waxaa qaatay Khaatumo. Maamul ku haystaa sidee baa baran loo geen karaa? Waa nothing. Sidee baa baran iyo dhaari loo geen karaa oo la odhan karaa maamulka ka mid yihiin, hal la geeyo? Nama geen karo. De waxa dadka lagu qanciyaa la rabaa. Marka maamulkaasi de awalba intuu ahaa un weeye, calanku ba isbedelay. Gobolka Sool, Sool buu ahaanaya. Haddana waxaa igu daran laba noo Jaamac Siyaada. Waxa weeye haddii allaba kuu royaayey ba isu tanaasulay. Awalba iyagu waxay rabeen labada nin Jaamac Siyaada inay Warsangeli dhul ka taagaan. Ka waran? Waa noo waa noo waa Jamaal wey. 20kii cod oo Cabdisaaq Khaliif watay, xitaa haddii Jamaal soo bixi lahaa, firdhiyu siin lahaa. 20kan xildhibaan hadda haddii xitaa Jamaal kaalinta laa soo geli lahaa, maca firdhiyu siin lahaa. Waa dad is og weeye. Halka nin Jaamac Siyaada ilma adeerta ah ee Dhulbaantaana ay isu tanaasulayaan, isagoo guulaysan kara u tanaasulayaan adeerkii. Nina ina adeerkiis buu xildhibaanadii firdhiye ka siiyey. Waa kaa. Marka aragti inaad challenge garaysid, yani waxa lagu challenge garaya waa qabka weeye, qabka. Marka maamulka Sool Bari waa dhammaaday. Sool Bari waa Sool Bari, Khaatumo waa Khaatumo, SSC Khaatumo waa SSC Khaatumo. Awalba intay ahayd weeye. Warsangeli laba u kala jabaya. Aniga hadda dhegeysta, anigu qabiil ku hadla meehi, af qabiil ku hadla meehi. Sanaag Bari, Sanaag Bari dadka degan iyo dadka Sool Bari degan way kala dhinteen. Game is over. Kuwan Hayland sheeganaya ee bariga deganna waa halkooda. Waxay ku kala dhinteen. Warsangeli laba u kala jabaya. Qaar Puntland ah oo meesha ay ku xogsan tahay Puntlandooda joogta, iyo qaar dee Laascaanood joogta, iyo qaar Sanaag u cararta oo tiraahda waxaan aadaynaa xagga iyo Ceeri Gaabo iyo Somaliland, sida Shino Celi oo ka mid yahay. Marka halkaa game over la dhahaa. Nimankaa Dhulbaanta waa guulaysteen. Bes. Dee gobolkooda Sool bay xoogaa wax jacburo doorasho yar oo ay dad ka gadaan bay heleen. Anu waxaa amisan Dhulbaanta inuu guulaystaan aaminsanahay oo Warsangeli jabay. Dhulbaanta inuu guulaystay baan arkaa oo Warsangeli jabay. Waay dee Dhulbaanta maamulka awalba way haysteen, haddeerna ku qurxin bay samaysteen. Ku qurxin waxa la dhaho decoration, decoration yar bay samaysteen. De waa.